Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran channelka Aqoon Dhise, meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan yaroo kooban maanta waxaan ugu talagalna waxay tahay in aan ugu dabaaldegno waqtigii badnaa ee aan soo bixinay iyo juhdigii badnaa ee aan soo bixinay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, waad ku wada mahadsantihiin qaabka wacan ee mar walba aada noola socoteen, waad ku mahadsantihiin. Aniga iyo sidoo kale bahweynta kale ee ku xiran halkan, maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxay tahay in aan maanta, insha Allahu, Ilaahay aan ugu mahdino juhdigii badnaa iyo waqtigii badnaa ee aan soo bixinay. Marka barnaamijkan yaroo kooban waxaan u qabanay waxay tahay daawadayaasheena meelaha kala duwan jooga ee geyiga Soomaaliya guud ahaan iyo gobolada iyo magaalada Muqdishoba joogaba, oo codsiyo badan noogu yimaaday, oo maadaama macalin casharada aa dhamaysay, halkeen kaaga soo mahad celinaa, soo codsaday. Marka waxaan insha Allahu aan samey doonaa, haddii Alla idmo, marka aan kadib wax badan aan la tashiyo badan aan sameeyey, waxaan marka aan rabnaa insha Allah inaan soo galno, haddii Alla idmo, habeenka Sabtida ah, habeenka galabta Jimcada ah habeenkeeda, galabta Jimcada markay dhammaato oo habeenka Sabtiga ay soo galayso, 3da saac iyo barka habeennimo ayaa waqtiga ugu fiican ani ahaanteyda iyo dadka kaleba marka mostly aan fiirinay ay noqotay. Marka 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac ayaan insha Allahu ku kulmi doonaa. Zoom meeting aan insha Allahu soo geli doonaa, haddii Alla idmo. Meeshaasoo marka insha Allahu Zoom meetingkaas keliya waxa ugu weyn oo aan insha Allahu aan halkaas isku dhaafsan doono, waxaa ugu weyn kow, dadka soo codsaday in mahad celiyaan, noo mahad celiyaan, maadaama muddo ku dhowaad sanadkan sanad dugsiyeedka dhan aan isla soo halgamaynay, juhdi badan uu soo bixinay. Aqoonisa uu ahaa channelka keliya ee waday maadada biology, chemistry si dardar ah ku waday, si daily life ana ku waday, maalin walba ku wadayna, maadaama uu yahay hambalyeyntaas in ay daawadayaasheena waqtigaas aan siino 30kaas daqiiqo. Dadka markaas ay u suurtoobin, insha Allahu ay sidaas insha Allah videoga aan ka duubi doono, ay sidaas noola dabaaldegaan. Marka waxaa su-aal ay ka jirtaa waxay tahay, su-aasha ugu weyn waxay tahay, Zoom meetingka channelka dad badanaa ku xiran oo ka badan 2000 oo qof, dad ka badan ayaa ku xiran oo gobolada iyo caasimadaba jooga, weliba nagala socdo deegaanada Somaliland iyo Puntland xataa nagala socdo. Oo real marka laga hadlo, aniga dad badan oo reer Puntland ah Iyo reer Somaliland ay halkaa inagala soo xiriireen oo inaga mahad celiyeen, oo xaqiiqadii dhiirigelin weyn ay na sii siisay. Maana malaynaynin Somaliland dad jooga inay nagala socdaan. Marka xaqiiqadii waxyaabaha Aqoon Dhis uu sanadkan alxamdulilah uu gaaray ka mid tahay. Wuxuuna ahaa hadafkeena ugu weyn. Hadafkeena ugu weyn wuxuu ahaa qof walba oo Soomaaliyeed in casharadaasi ay helaan, bulshadeen si free ay ku helaan. Alxamdulilah, maanta intiina waan ku guuleysanay. Ilaahay fadligiisa ay ku ahaatay. Wax walba oo maanta aan halkan ku gaarnay, Ilaahay fadligiisa aan ku gaarnay. Annaga xooggeena kuma gaarin, xeeladeenna kuma gaarin, Ilaahay fadligiisa aan ku gaarnay, Ilaahana waafajiyey insha Allahu. Marka su-aasha ugu weyn waxay tahay, marka Zoom meeting marka lasoo galaayo, waxaa laga yaabaa in ay laga buuxiyo. Marka annaga 3dii barkaba insha Allah waan kusoo dhigi doonaa. 100 qof ka badan ma deeqay leeyihiin. Sida aan hadda aan soo inaan ballaarin aan isku dayi doonaa. Shaqadeeda aadan u wadnaa, isbuucan dhan aan ku dadaalo hoynaa haddii Alla idmo. Balse adiga haddii Alla idmo, dadka qofka faastiga ah noqo. 100 qof ayaa hadda, 100kaas qofaaba xataa naga badan oo mahadcelinta inta kaloo ka badanna inta noo soo qori doono, noo soo qoray fariimaha ayagana sidoo kale noogu filan. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan 100 qof ka badino. Ballaarinta juhdi badan oon ku bixino hoynaa, shaqo badan aan ka wadnaa. Marka insha Allahu taasna ku dadaali doonaa. Balse adiga aada u feejignaa. Waxay su-aal ka taaganta marka, halkeen kasoo galaa linkiga Zoomka? Halkeen kasoo galnaa, macalin? Waxaa kasoo galaysaa YouTube-ka qeybtiisa community tabka. Community tabka dadaan aqoonin, marka qaabkan videogan yar ila daawada si aad u ogaataan community meesha aad kasoo galaysaan. Daawad, marka aad soo galaysid, qaabka soo gelidda dad badanaa ku wareero. Marka aad soo galaysid, YouTube-kaagaa tegaysaa. Fiir hadda qaabkan, YouTube-kaagaa tegaysaa, waxaa qoreysaa Aqoon Dhise aa qoreysaa. Fiir marka, Aqoon Dhise aan qoraa, waa kaa iisoo baxdayba aniga Aqoon Dhis. Markaa saas u qortid, logoda channelka kuusoo bixaysa oo ku kordhufanaysaa home, videos, playlist, community. Communitygaas aad tegaysaa. Communitygaas marka aad tagto, halkaasana inagala soconaysaa. Marka halkaas ayaa mar walba, marka adiga communitygaasa mar walba fiirsanaysaa. 3dii barka markayba tahayba, communitygaas ayaa linkiga insha Allah waan soo dhigi doonaa, meeshaas nagala soco. Marka haddii aan community tab aan ku dhahaa, dad qaar aan fahmaynin. Marka community tabka halkaa waaye, meeshaasaad ka tegaysaa channelka, meeshaas ayaad insha Allahu linkiga aan soo dhigi doonaa insha Allahu. Halkaas inagala soco. Inaad fahanteen waa filayaa. Marka qaabkaas waaye guud ahaan marka laga hadlaayo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Taasaan rabay inaan tan idiga tusiyo. Waxaan filayaa inaad si buuxda aada ugu bogoteen amaba aad meesha aan soo dhigayno dadka aan fahansanayn community tabka aad fahanteen. Marka insha Allahu waan isla socon doonaa, halkaa nagala soco insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay.
Aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.